Mudane ka tirsan baarlamaanka dalkan Ingiriiska oo magaciisa la yidhahdo David Williamson, isla markaasna ka tirsan xisbiga Conservative-ka, ayaa waxa uu baarlamaanka dalkan Ingiriiska uu keeni doonaa berito, insha Allah, ee dood ku saabsan sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa. Mudanahaasi wuxuu hore usoo ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Intii uu ahaa wasiirka waxa uu socdaal uu ku tegay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo halkaasi kula kulmay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo waxyaabo fara badan ay wasiirka isdhaafsadeen wakhtigaasi. Waxaa laga yaabaa doodaasi inay wax weyn ay ka bedesho xidhiidhka weyn ee ay leeyihiin dalkan Ingiriiska iyo weliba Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale dalka Ingiriisku wuxuu xafiis weyn uu ku leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, xafiiskaasi oo ah xafiis weyn oo xidhiidhiya labada dal. Saxaafadda adduunka iyo saxaafadda Ingiriiska iyo kuwa reer galbeedka ayaa baryaha kanba aada u qaadaadhigayay ictiraafka Somaliland, oo dowladaha reer galbeedku imika iyo weliba dalka Maraykanku ay aada u danaynayaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bogcadda uu ku yaalo ee Ilaahay ina siiyey. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal dooda berito waxay ku dhammaan doonto haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.